Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala faaya? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye. Ilaahay idinkiisa meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Mahadu Ilaahay bay u sugnaatay. Intaa idin dhoodhoojina, idin dhiirigelinayo, qaata yaa dhiirigelinta, qaata, qiyaasa, isticmaala haddii loo baahdo. Haye, kelmad aa ka isticmaali kartaa, waxa kale dhan iska daa. Hal kelmadaa laga yaabaa inay wax kugu dhalido, yaa hurdada kaa kicido, dantaada ila garo. Qiyaasta waa wax dhan. See tahayaa layidhi, waa sad. Soo dhawaada. In su-aal dib lagugu soo celiyo oo adiga lagu yiraa isxasuusa muhiim waaye, waayo adduunyaduba waa hayaacdo. Adiga naftaada in dib loo xasuusto, saa adigana isku sii xasuusatid, muhiim waaye. Soo dhawaada. Adiga ma gaartay afartameeyo? 40-ka waxbaa isbedelo, wax badanaa isbedelo, jirka iska bedelo, tabarta iska bedelo, howlqabadka iska bedelo. Marka haddaan loo kicin, jugjug halkaaga joog system la dhahaa lagalaa. Gabdhahaanan ogeyno iska ogaada arrinkaa. Inkastoo la ammaano layiri nolol 40-kay bilaabataa, nolosha bilaabanaysa waa caqliga, waa xigmadda, waa xirfadda, waa waaye aragnimada. Waa dhinacna yaraantii weli waa jirtaa, waa ku hiilinaysaa oo de waayeel ma tihid. Dhinacna weynaantii waayeelnimada, Ilaah weyna waaxida, gabowga uu kusoo galay. Marka meel dhexaata 40-ka is like almost halfway. Inkastoo la yidhaha 30-ka ah oo qofka islaama markuu 60-ka sano gaaro cimrigiisa waa qabaa, laakiin 40-ka another 10 years, 10 kaloo sanaa lagugu daray meel dhexaadkii 30-ka. So it's beautiful, laakiin timir lafay leedahay, waxba 40-ka la socdo. So waxaa imaan karto, qaarkiin waa isku aragteen, qaarkeen amba aan isku dara ummadee waa isku aragnay, da-da ma ku xisaabtano. Qaarkeenna waa ku xisaabtanaa, laakiin ma nagu sii hayso lur ama ma sii sheeg sheegno. So da-da waa u muhiim, waa u muhiim, waa u muhiim danaha aa ceerteysanayso ama waxa aa ka fooljignaanaysa. Hadda kadib biyo intay kusoo gelin baa layska moosaa. Marka intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, please tartiib u fahma da-da aa jirtiin oo dhabta ah. Maaha midaan qoranay intaan meel tagnay wadan aan qoranay. Ama waa ka weynaan kartaa, ama waa ka yaraa kartaa, ama waa u agdhawaa kartaa da-daada runtaa. Laakiin da-daada runtaa haddaad taqaanid, qaarkeen ma naqaano, qaarkeen waa naqaanaa. So da-daada runtaa haddaad taqaanid ood 40-ka iyo agagaarkiisa tahay ama afartameeyo, laakiin 40 plus, xisaabtan dadka ku xeermatid. Okay, waxay ilmaha cunaan haddaa cuntid, waxay cidda dhan cunaan haddaa cuntid, waxa guriga aa ku nooshahay laga cuno haddaa cuntid, no timekii gacan ku hayntaa gaartay. Haddaadan u kicin dana adiga kuu qaasane, waxbaa isdardari doona dhowaanahan. Socodkaagaa ka dareemi doontaa, codkaadaa ka dareemi kartaa, maqaarkaaga ka dareemi, neerfahaaga, lafahaaga, tootoosnaantaada, hurdadaada, musqushaada, farxadaada, tintaada, maqaar dhalaalkaaga iyo dhalaal la-aantaada, neerfiskaaga. Meel uu dhaafayo maleh da ama gabow, meel ay dhaafeysa malaha. Haddii la yiraahdo ha la xisaabiyo siday da-da u saameysa ummadda, waxa ay rabtaa 20-ka sanoo soo socdo. Markaa 40 maanta cagta saarto, 20-ka sanoo soo socdo, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, waxaa gelaysa tiro 60. Tiro 60-kaasna nabad Allah nagu gaarsiiye inteena aan weli gaarine, inta gaartana Allaha usii siyaadiyee, de cimrigaaga waa isku qabtaa. Marka markaa 20 sano jirtid ilaa 40-ka laga imaanayo waa 20 sano, sax? 20-ka la bido waa adduunyo badanaa la dhex maraa.
Qaarkeen markaasaan guursanaa, qaarkeen markaasaan wax unagu soo kordhaan, wax badan aa 20-ka markii la gaaray jirkeena iska bedelo oo mas-uuliyadoo dhan leh. 20-kaas kale markuu dhammaadon 40 cagta saarnana, wadadii waayeelka haddana cagta saarna, laakiin isma ogin. Qaarkeen bii kala bambiina garbafiina isku maleynaa. So lama dareemaya markaa 30 iyo xoogaa tahay, lama dareemaya xataa haddaa 40 iyo horaantiisa tahay. Qaarkeen ma dareena xataa 50-ka haddaan gaarno, aada looma dareemo. In yar in yaroo beenbeena, xoogaa yar wejigaaga, xoogaa yar tintaada, ciro yar xagga, wax yar sidan, wax yar sidan. Hal mar baa 2 sano, 3 sano, 4 sano isku daba xigto baa xagga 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 isbedel ka imaadaa. Taas waa gabdho badan u dhahaan, "Maxaa qaldaneey? Maxaa qaldaneey? Maxaa qaldaney?" Yaab iyo argagaxaa ku dhaca ummadii. Dhaqaatiirtii negative la taagan yihiin, jirkii daalaa ka dareemay, waayihii waa kanaa, waa culeys. Like waxaa dareemay weligaa inaadan nasan, weligaa inaadan nafaqaysan, weligaa wax badan waxaa dareemaysaa inaad banaankaba ka taagneed, waayo aqligiyaa dhalaya. Markaa 20 jir tahay, aqliga makuu helinayo. Taas waa loo dhahaa inta badan ilmanimo waa cadow laga koro, laakiin afartameeyada dabcan aqliyaa socdo, ama isticmaal ama ha isticmaalin, waa ku uruurooyaa. Marka halka iyo 60-ka laga dhaadhaco oo 50+ la noqdo, markaas waa markuu qofku isku garaabayo, markuu leeyahay waa ahay isku roon, ma ahayn isku roon, saasi saasi wax u qaldan yihiin, maba ogeyn, waa ogaay, dhakhtar waanu tegay, arrinkan ayaamahan waa arkay. Dad badan markaasay hadalka bilaabaan 40 plusta. So adiga ma tahay afartameeyo? Haddaa tahay afartameeyo, then maxaa kugu qorshaysan? Ma aha inaa xanuunsan tahay in la dadaalo. Please iska ilaali dabeecaddaas Soomaali badanaa leh. Adoon xanuunsanayn ka alla magane, waa inaa kasii diyaar garowda, maadaama alxamdulilah qaarkeen aan kusoo gaarnay dhibaato adag la-aan da-roon ama da-da dahabka. Ha sugin intaad kici weydo. Isku roon waxaa layidhi ma ruqato. So insha Allah xisaabiya taa. Su-aalaha waxay ka imaadeen inta badan waa aragteen amalena channelka dhiirigelinaa taalo. Ka roor, ka roor, ka roor, ka roor wixii cilada. I mean, ha iska quusanin badan, isku ducee badan, isnafaqee badan. So mararka qaar dadaan xanuunsanayna waxay dhahaan, "Habri, waxba xanuun ma dareemooyo, 42 ahay, 43 ahay, 48 aan ahay, wax walbana waa ii dhag." Dadkaas waa la iloobaa, waayo ayaga maasha Allah waxbaa u saxan. Ha isdhiganin. Mahmaha dhanaa ku imaatay oo la dhahayo biyo intay kusoo gelina layska muuqsaa, means problem intuu kuu imaanin baa laga hortagaa. Wax badan hadda ma aha wax culaysi ah, waa un hadal macaano, waa ciyow seexo, waa isna nafaqee, waa isyaro baarbaar, waa haddii loo baahdo maskaxda sii dejiso, niyadda sii dhiso, Ilaahay sii bari. I mean, wax yaroo adigu kolley quality leh sii samayso. Ka fooljignowdaada ha badnaato, weliba jeclow fooljignaanta. Wixii kaa galo juhdiya fooljignaantani raalli ku noqo. Haddaa gurigaaga adduunya quruxsanaysid, haddaa korkaaga quruxsanaysid, haddaa naftaada nafaqaysanaysid, Ilaahay idankiisa haddaa naftaada u duceynaysid, u sadaqa bixinaysid, koolkoolin haddaa sii barato, kaaga darimayso. Ilaahay naguma keenay xataa hadday cilad timaado, naftaada waa naftii jecle dabiici, qur-aan, baaris, nafaqo. Mar walba waxaa u nugul ama u sahlan inaad gacanta isku qabato nafta horay u taqaanay quality lifestyle ama nolol wacan oo wanaagsan. So waa sir inoo qaasa qaarkeenna aan maasha Allah Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino in aan gacanta isku hayno iyadoo nala soo gelgelin. Qaarkeen anagoo mahsan xaal adduunye ka daba carareyno baa nala soo galgalay, annaga oo qod ujeednaa is aragnay, ama kici weyna is aragnay, ama xanuunsana is aragnay. Amarka Ilaahay waxay ku dhacda ma naqaano, laakiin adduunyada dhanaa nala qabto hayaacdada. Dadka adduunka ku nool badidooda hayaacday ka tahay, dad dhife ayaa isku rooroon ama fooljigan. Saacad walba ma baxaan, wax walba ma cunaan, si kasta uma hadlaan. Xaalado badanne marka wanaagga xaggiisa ka imaado, mar walba Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan.
Ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aal waaye ani adiga aad kusoo celinayo, dhammaanteen mid noo taalo waaye. Adiga shaqsi ahaantaada i dhegeysanayo, ma gaartay, ma u dhowdahay, ma dhaaftay afartameeyo? Soo xaaladaada hadday haa tahay, inaa gacanta isku qabataa lagaa sugaa, oo weliba adigoo ku faraxsan oo u duceysanayo oo Ilaahay ugu xamdinayo, Ilaahay ugu shukrinayo, niyadda adi isku dhisaydo, taladana Ilaahay kuu saaranta. I love you so much. Messagekan waxaa iskale gabdhaha inta badan arrimo i weydiiyo, laakiin da-dooda aan ka hadlin, oy da-da u dabuursan tahay. Da-da ku xisaabtan, saa wixii aa xal u raadinaydid Allaha kuu sahle aada u gaarto guusheeda. Waayo maanta ma aqaana gabdhaha su-aalaha weydiina, qaar ma 20 iyo xoogaa, ma qaar 30 iyo xoogaa, qaar 40 iyo xoogaa, qaar ma 50 iyo xoogaa. Marka da-daada ku xisaabtan, markaa ku xisaabtantana ku farax, waayo waa cawo iyo ayaan wuxuu Ilaahay kugu gaarsiiyey. Waa da-aa ku gaarta cawo iyo ayaan, inay kuu sii socotana waa cawo iyo ayaan, waa nasiibyada adduunkay ka mid tahay. Marka da-da waa wax lagu farxo, waa wax loogu duceysto, waa wax Ilaahay laga baryo Ilaahay inuu noo siyaadiyo. Haddii kale waa la galbanaa, haa, marxuumaa la noqonaya, marxuumad. Marka I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa su-aalaa idin weydiinaa, haa iyo mayo lewa. Haddaa gaartay, dhexda ma kuu xiran tahay? Ilaahay maaragta talada ma kuu saaran tahay? Xaaladahaada ma u fadhidaa? Ma dhegaysataa? Ma barataa? Ma ku faraxsan tahay? Ma riixdaa? Mase riixi kartaa? Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Please fahan mahmaahdan soo socoto. Waxaa la yiri, aniga ma dhihin yaa, ayagaa dheheen, micnayna ka dheheen ama micnay u dheheen: aqool darro abaar guuraysa waa ka darantaa la dhahay. Markaa da-daada ku dhaqmin, aqooloo dhanaa kaa xumaa karto. Waxbaa iskaga kaa dhexyaacaa, waxbaa nervous kaa dhigaa, waxbaad kala tagtegaysaa, waxbaad ka caajisaysaa, waxbaad joogtayn karaynin, jadwalada dhanaa kaa dhumo. Laakiin ogow, weynaadaa wanaagsanaaday tiri Soomaali. Haddaa weynaantaada wanaageeda isticmaashid, Ilaahayna u xamdidid, Ilaahayna u shukridid, waa laga yaabaa guusha inaa easy ku gaartid. Marka adiga ma tahay afartameeyo? Haa iyo maya. Gabar walba afartameeya dhexda u xiran tahay ii saaxiibe, of course waa ila soo xiriiri kartaa. Wixii dhoodhoojina inti kalena commonka haynoo ahaata. Halkaasa kaasoo salaama aan weliba ku leeyahay oo guuriyo 40-ka aa gaartay ama aa ku dhadhowdahay ama aa dhaaftaybo, Allah kuu sii siyaadiyo. Da-da wax lagu farxo, loona duceysto, Ilaahayna loogu xamdiyo, loogu shukriyo. Okay, soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa channelkan saaxiib la ah, afartameeye ah, ayaamahana 40-ka iyo isbedeladiisa dhagta u laalaadiyo. Meeshaa meel waana waay, qasab ma jiro. Intaan 40 gaarin ama u dhaweyn, Ilaahay nabad ha idinku soo gaarsiiyo. Inta dhaaftay ama ehna, Allah sii siyaadiyo. Cimriga waa wax lagu duceysto, Ilaahayna loogu xamdiyo, loogu shukriyo. Meel walban adduunka ka joognana Allaha inagu nabad yeelo. Marka 40-ka waxba kuuma dhibee, waa cilad timid waxa wax noo dhibay. Ciladina caawinaaday rabta iyo celcelin daaseed. Haddaa cilad walba caawino oo Ilaahayna talada saarano oon celcelino, waa ka guuleysan karnaa ciladaha. So waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.